الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta dunida dacladeeda naga daawanayo, waxaad mar kale kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Nuurul Islaam oo maalin walba oo Talaada ah Somali Channel aad kala socotaan stuudiyaha dhexe magaalada London. Barnaamijka sida wiigii hore aan ballanqaadnay, waxaynu maanta kaga hadli doonaa mar kale faa-iidada uu leeyahay Qur-aanka barashadiisa iyo inay qofka muslimka tahay waajib ku tahay inuu Qur-aanka barto, iyo caruurta yaryarka ah sidee loogu tarbiyeyn karaa Qur-aanka, maxaa hor istaagi kara cunuga inay ku adkaato inuu barashadii Qur-aanka sii wato marka uu gaaro da-da teenage-ka. Sidoo kale dadka waaweyn Qur-aanka ma u sahlan tahay inay bartaan? Sideebay ku baran karaan? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan maanta insha Allahu tacaala barnaamijka ku fiirin doonaa. Dadweynaha qeybta dambe ee barnaamijka taleefonkan u furi doonaa. Waxaa maanta barnaamijka idinla socodsiinaya walaalkiin Mustafa Yuusuf Cali, sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Jibriil oo in ka badan 20 sano ahaa macalin dadka Qur-aanka Kariimka ah barayay, kana tirsan insha Allahu tacaala macalimiinta hadda ku nool dalka Ingiriiska. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cilmigiisa iyo cimrigiisa inuu Ilaahay u barakeeyo, cilmigiisa uga dhigo cilmi naafaca, cimrigiisana Ilaahay uga dhigo miduu ugaga faa-iideystay taqwada Rabbi, xiriirka Ilaahay uula leeyahay. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Sheekh Cabdiraxmaan, tafadal, xayaak Allah.
Jazaaka Allahu khayran. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala Ilaahay naga dhigo sida adiga sheegtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ahlu Qur'aan naga dhigo kulligeen, kuwii Qur-aanka ku dadaala barashadiisa iyo dadka baridaba labadaba ku dadaala Ilaahay naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna waafajiyo kheyrka intaan adduun joogno, dadka bara, sida rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu yiri: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Marka khayr qofka idinku khayrsani waa qofka bara ee Qur-aanka kariimka ah, dadka bartana oo dadkana bara. Saasuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam nagu yiri xadiiskaas. Marka xadiiskaas ayaan ka intilaaqaynaa oo annagaba iyo caruurteenna iyo caruurta muslimiinta oo dhan in lagu dadaalo in la baro Qur-aanka kariimka ah.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo ahlu Qur'aan, mar hadday yihiin ahlullah, Ilaahay subxaana watacaala ahlkiisa. Qofka muslimka ahna Qur-aanka muhiim buu u yahay, marka Ilahay naga dhigo kuwa Qur-aanka barto.
Aamin.
Dadka waaweyn iyo caruurta farqi baa udhexeeya markay timaado barashada Qur-aanka. Ilmaha waxaan ognahay barashada Qur-aanka inuu u sahlan tahay. Ka waran in dadka waaweyn iyo qof weyn Qur-aanka sidee qaabkee ugu habboon qofka Qur-aanka ku baran karaa?
Runtii qofka maaragtay markuu bilow yahay, markuu caruur yahay, Qur-aanka barashadiisa aad bay u sahlan tahay, aad bay u sahlan tahay Qur-aanka in la baro. Laakiin dadka waaweyn runtii qofku markuu weynaado Qur-aanka wax yar way ku adkaanaysaa. Laakiin ma aha inuu dhaho qofkii aniga waxba ma baran karo oo Qur-aanku igu adag yahay, Qur-aanka ma baran karo, inuu ka qusto ma waa uu bilaabi karaa. Wuxuuna ka bilaabi karaa alifka un, sida maaragta caruurta yaryar, laakiin isagoo weyn ayuu bilaabaya, alifkuu bilaabaya. Markuu alifka barto, isku xirka iyo higaada markuu barto kadib qur-aankuu gala. Hadda insha Allahu tacala waxaan ku sheegaa, waxaan arkay islaan yani ilaa 70 jira oo bilowday Qur-aanka, alif ka bilowday, intaasoo sanadood ayay ka qaadatay alifka kaliya inay dhigato, 4 sano ilaa meelahaas. Kadibna ay bilowday inay akhriso oo maaragtay isku xidho oo Qur-aanka hadda bilowday oo Qur-aanka yani ku jirta juz ama. Marka waxaan ku sheegaa qofka weyn Qur-aanka waxa weeyaan inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Qof kasta oo niyeysta inuu barto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u yasirayaa, wuuna u fududaynaya. Laakiin waxay ku xidhan tahay qofkii ma rabaa inuu barto Qur-aanka, taasaa su-aala marka.
Marka waxaa leedahay qofka barashada Qur-aanka inuu waqti siiyo buu u baahan yahay si qofka Qur-aankii ugu fududaado, ugu sahlanaado. Marka waa in sida adduunyada waqti loo siiyo.
Sida adduunyadaba waqti loo siiyo, in Qur-aankana waqti la siiyo. Runtii Qur-aanku uu fududeey.
Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Yacni qofka haddii aad qur'aanka waqti siiso oo xataa maalintii wax kale ha sameyn, hal saacaduu sii qur'aanka oo fadhiiso oo isku day inaad qur'aanka baratid, wallaahi yani waqti gaaban ayaa waxaa isku arkaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka ku fududeeyey, qur'aankana aad baran kartid. Dad badan ayaan baraa oo qur'aanka uu ku adag yahay, laakiin hadda meel fiican ay marayaan.
20 sana macalin ahayd iyo in ka badan qur'aanka dadka baraysay. Ma jirtaa dad waaweyn, qof weyn oo da ah, mathalan inta ka badan 40 sano da'diisa in ka badan, oo da'diisu ay ka weyntahay 40 sano oo qur'aanka dhameeyey markaas oo
Way jiraan dad badan oo macnaha ee bilaabay, yani bilow ka bilaabay, alif ka bilaabay ee qur'aanka dhameeyay way jiraan. Jazaahum Allahu khayra. Dad badan ayaa qur'aanka ku aflaxay, khaasatan inta hadda aan imid dad badan ayaa macnaha ilaa 20 ilaa 25 qof oo waaweyn aan alxamdulilah qur'aanka baraa. Qur'aankana yani aad iyo aad bay ku dadaalaan, yani waqtigay siiyaan say macnaha ay rabaan inay u bartaan. Wallahi
Ma la qiyaasi karo.
Ma la qiyaasi karo. Taas waxay tusaysaa yani niyadda ay u qabaan qur'aanka, yani inkasta uu ku adag yahay, waxaad arkaysaa Qur'aanka, qur'aan qof habeenaya dharaa qur'aan sida maaragtay Ha wato oo qur'aanka akhrista oo macallin ii sax, meeshaas ii sax, tajwiidka iga sax, waxaas yani waa wax fiican.
Haddana niyad yahay. Wada kitaab. Maasha Allah.
Taas waxay tusaysaa bishaaro oo dadka waaweyn maanta inay ku noqdeen qur'aanka kariimka ah ee ay rabaan inay bartaan. Laakiin waxaan leeyahay dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan, qur'aanka qofkii raba wuu baran karaa, qofkii niyeysta qur'aanka uu ducaysta, Ilaahay subxaana wa tacaala uu u yasira. Taas waa lagama maarmaan.
Maasha Allah. Runtii waa muhiim qofka inuu qur'aanka barto saa sheegtay, lanna waxaa jira xadiis cajiiba oo leh maaragtay ku sugan Abu Daa-uud iyo khayrkiisaba. Waxa uu leeyahay waxaa imaan doonta xilli dadka diinka islaamnimada ay sida aabayaashood ay kasoo gaareen, inaa wajadna aabaan oo kale xilligii jaahiliyada, marka carabta islaamka nabiga sal alla alay slam diinka Maaragtay loogu soo islaamka lasoo islaamka iyo nabiga waxyiga ku bilaabanayay say u aaminsanaayaan oo kale, dad badan oo islaamka magac ahaan u haysto laakiin qur'aanka aan aqoonin, cilmigii aas-aasiga ahaa looga baahnaa qofka muslimka aan lahayna soo baxayo, waxyaabo bays aas-aas ah oo fudud qofka inuusan aqoonin haddana muslim yahay baa imaanayso.
Allahuma salli wasallam. Naam.
Qur'aankiina waa wuxuu ka mid yahay aas-aaskii, waa asalkii qofka islaamnimadiisi inuu qur'aankii yaqaano, wax ka yaqaano inay muhiim tahay. Marka ka waran faa'iido intee la egu qofka helaya qur'aanka barto?
Faa'iidada qur'aanka ah runtii lama soo kobi karo. Runtii haddaan maanta oo dhan ka hadli lahayn ma dhammayn lahayn faa'iidada qur'aanka.
Allahu
Nacam, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma. Qur'aanku waa raxma, waa naxariis, waa ku dhowaasho Ilaahay. Mar haddaad qur'aanka furto oo aad iska fiiriso un waa ajar isaga lafta adigoon akhrin fiiri.
Allah.
Yani subxaana wa qur'aanka aad qaadida ood fiirisi keliya waa ajar. Waa qur'aanka aad akhrisa ka waran. Nacam, laa aqulu alif laa miim xarfun walaakin alifun xarfun walaamun xarfun, yani 30, saddex xaraf keliya 30. Wallahu subxaana wa tacaala Ilaahay yani ajarkiisu waa wax la koobi karo, adigay kuu fiican tahay. Waa nuur kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Nuur haddaad rabto qur'aanka Ilaahay akhri, haddaad ku dhowaasho Ilaahay rabto qur'aanka akhri, haddii adiga aad jiran tahay qur'aanka akhri, haddii aad adiga macnaha u baahan tahay kaalmo Ilaahay qur'aanka akhri. Wax kaleba uma baahnid. Yacni qofka dikrika Ilaahay, fadkuruunii adkurukum washkuruu lii walaa takfuruun. Udkuruunii maxaad Ilaahay ku xasuusanaysaa? Waa qur'aanka. Afdalu shayin uu qofku samaynayo adduunka waa qur'aanka. Qur'aanka qofka haysta wax kalebaba uma baahno, yani Isagaa kaafi ah.
isagaa kaafi.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loogu dhowaanaya, waxa ugu fiican ee lagu dhowaado Ilaahay subxaana wa tacaala waa qur'aanka kariimka ah. Ka waran hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka ku baray oo qur'aanka aad akhrisid, waratili alqur'aana tartiila, yani aad si fiican u akhrisid oo qur'aanka maantoo dhan ajarkaagii lama koobi karo yani.
Quluubta xitaa daawo.
Quluubta daawo u yahay.
Alaa bidikri.
Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluubtan yani qofka haddii fiiri mashaakil badan hadday kugu furan yihiin, kurba hadday kugu furan tahay, qur'aanka haddaad Akhrisatid bas Daqaa'iq macduuda, wax yar haddaad akhrisatid, Ilaahay wixii kurba oo wixii fikir oo dhan uu kaa dejinaya, subxaana Allah subxaana wa tacaala.
Ku tadabburtid. Akbar, maasha
Lianna waa nuurun, nuurun min Allahi subxaana wa tacaala. Allahuma اجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء همي وذهاب همي وغمي. Yani waa ka qaadaya maaragtay walwalka, dhibaatada, wixii shayaadiinta, wixii oo dhan Qur'aankaasaa macnaha dawo u ah.
walwalka
Marka dawadaas ayaan maanta annaga islownay. Haddii qofku uu dhaho yani uu igu adag yahay, runtii ma adka Qur'aanka, bas wuxuu kaa baahan yahay inaad hal tallaabo oo aad qaaddo. Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo tallaabo kusoo qaada, waana Qur-aanka Ilaahay iyo walaqad yasarna alqur'aana, Ilaahay baaba leh walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Yaa macnaha xasuusta, yaa akhriya Qur'aanka. Marka kulamaa naqra'u alqur'aan, kulamaa naxnu naqra'u alqur'aan, yani intaan anaga Qur'aan akhrinayno, intuu qiimihiinu yahay, qiimaheenu intuu yahay, waa inta anaga Qur'aanka akhrinayno.
Marka Qur-aanka qofka qiimu u yeelaa.
Qiimu u yeelaa, adigu qiimu ku yeelaa, waxaad noqonaysaa qof nuurka Ilaahay ku jira.
Allahu akbar.
Nacam.
Qoys ilmo iyo waalidkood oo Qur-aanka wada ma wada baran karaan?
Wallaahi
Guri Qur-aan, hooyadii wax Qur-aankii baranaysa, aabihii dhinac ka baranay, ama isagii baranay, ama ilmihii Qur-aanka baranay. Idinka ma dhacdaa inay idiin imaadaan hooyadii ilmaheeda Qur-aan baranay ama aabihii ciyaalkiisa horba inay Qur-aan bartaan?
Wallahi waa runta. Hadda maanta qoysaa jira oo subxaana wa tacaala hooyadu ay baranayso, cunugu meesha ka baranayo, sad intuba wada fadhiistaan oo ay bartaan oo aan Qur-aanka aan barayno.
Masha Allah.
Fiiri, yani hooyadu waxay rabtaa Qur-aanka inay barato, caruurtuna waxay rabaan Qur-aanka inay bartaan, kulligood meel bay wada fadhiyaan, kulligood ay akhrisanayaan. Waana jirtaa, waa wax hadda socda, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Nacam, kulligood ay wada baranayaan. Taas waxay tusaysaa yacni qofkii inuuna dhahayn macnaha hooyaadna haddaad baranaysaa ayay leedahay caruurta, ma haddaad baranaysaa Qur-aanka? Ha, haddaan bilaabaya leedahay hooyo.
Maasha Allah.
Marka yacni taasi waxa weeyaan waa waxa ugu fiican caruurta xataa waxaan kugu dayana markay hooyo soo qaadato, caruurtuna way la akhrinayaan. Marka waa wax fiican runtii oo jira oo runtii Mustafa.
Oo Maaragtay, maasha Allah. Su-aal waxaa jirtay, su-aal aan dhihinay, waxaa jirtay kelmad cajiiba isbuucii hore hooyo kamida hooyooyinka Soomaaliyeed ahna macalimad Qur-aanka dadka barto baana soo wacday barnaamijka anagoo ku jirno isbuucii hore. Waxay ka hadlaysay inay ilmaha Qur-aanka barto. Waxay dhahday ilmaha markaan Qur-aanka barno way ilaabaan inta badan, hilmaan baa ku arkaysaa cunugii hilmaan badan ilmaha wadamadan joogo. Idinka taas midin soo martay, hilmaankaas ma badan yahay?
Way jirtaa. Yani ilmuhu kulligood isku mid ma aha. Qaar baa waxay Qur-aanku runtii ku adag yahay, qaar baa hilmaan badan oo markaa maanta wax u dhigto bari suuradda lafteeda ma garanayo, magaceeda xataa ma aqoonsanayo. Marka waxay noqonaysaa marka levelka maaragtay caruurta wax lagu baro ayaan isku midna ahayn. Qaar dhaqsay u baranayaan, qaar waqti dheer ayay ku qaadanaysaa in hal suura aad bartid. Marka macalinku waa inuu noqdaa macalin yaqaana sida macnaha qof kastiba si macnaha si khaas ah isaga loola socdo, waa inuu gartaa macnaha levelkaas. Way jiraan caruur hilmaan badan, marka taas waxay noqonaysaa in lagu celceliyo marka dambe.
Qaabka baritaanka macalinka ku xiran tahay.
Qaabka baritaanka macalinka, macalinku waa inuu xirfadaas uu yaqaanaa oo una macnaha caruurta maaragtay aan xoog u isticmaalayn, laakiin uu isticmaalo xikmad oo si tartiib ah loo fahansiiyo oo caruurta maaragtay waa cajiib.
Si tartiib ah.
Marmar waxaad arkaysaa caruur macnaha caqli badan oo waxay ku leeyihin macalin aniga waa igu celcelinaysaa. Waxaan soo xasuustaa wiil oo aan Qur-aanka baray, Qur-aankaa ku yar adag. Waxaan ku dhahaa maalin kasta suuraddan unbaad dhiganaysaa, maxaa ku heli? Markaasuu leeyahay anigu waaban buuxaa, waaban buuxaayo iskuulkii aan ka imid sidaan aruurta usoo baxay waaban buuxaa igu yiri.
Iskuulkii ay buuxiyey.
Iskuulkii ayaa u bixi, maxaan baran karaa ayuu igu yiri.
Khalaas.
Waxaan ku iri iska yar naso, markaad yar nafista ii kaale waan ku baraa. Yani macallin fiicanaa tahay uu yiri, moogtahay. Marka yani in lagu adkeeyona ma fiicna.
Maasha Allah. Inaa isfahantiin adiga
Inaa isfahantiin, ha, calaaqo oo fiican inay idinka dhexeeyaan.
Sida waalid iyo cunugiisii.
sida waalida Marna aad ku adkeynaysaa, marna maaragtay waa u sii daynaysaa.
Macnaha mar kastaba Flexible inaad u noqotid oo caruurta aad Qur-aanka jeclaysiisid, leanna Qur-aankan waa kalaamka Ilahay.
Marka inaad flexible u ahaatid. Masha Allah. Masha Allah.
Haddaa adiga jeclaysiin weydo, yaa jeclaysiinaya Qur-aanka?
Adaa mas-uulka ah.
Waa adigaa mas-uula. Marka Qur-aanka inaad jeclaysiisid oo khayrka maarag u sheegtay, Qur-aanka fadligiisa, Ilaahay subxaana watacaala inuu soo dejiyey, Ilaahay subxaana watacaala hanuunkeena inuu rabo.
Marmar Qur-aanka looga sheekeeyo u baahan yahay.
Looga sheekeeyo ayuu Inuu ogaado.
Qofku wuxuu baranaya inuu ogaado horta fadliguu leeyahay, qiimuhu leeyahay.
Ha, marmar waaba u fasira ani maaragtay, waxaan rahaa suuraddani macnaheedu waa sidan, suuraddani macnaheedu waa sidan, yani si guud ah aan wax yar uga sheegnaa, kadibna maaragtay Qur-aankii si uu u fududaado maaragtay, khaasatan caruurta wadankan kuma fahmayaan, waxay ku hadlaan af Ingiriiska. Ingiriiskana macnaha kutubo oo ku fasiran in loo keeno oo loo turjumo oo akhriso la dhaho, way jeclaanayaan. Caruur ba qaarkood waxayba rabaan qisaskaas inaad uga sheekaysid maantoo dhan, wuxuu rabaa in kaamaba jeesanin.
Suuratu Yuusuf oo kale cunuga in la baro Waxaa sidoo kale sii macaan in tafsiirkeeda cunugii uu sii barto, si u jeclaado.
In la baro. oo sii barto, Iyo waxaa loogu daraa macnaha qisaska iyo axaadiista rasuulka oo gaaggaaban oo aan ku adkayn maaragtay, calayka bitaqwa Allah oo kale, calaykum bisidq, waxyaalaha yaryar maaragtay oo axaadiis koo kooban oo rasuulku saasuu yiri, dhaqsay u baranayaan marka, way jeclaanayaan diinta, way jeclaanayaan.
Axaadiista koo Maasha Allah. Waxaan u malaynayaa barnaamijkan dad badan oo daawanaya ama jeclaan lahaa inay su-aalo weydiiyaan inay jiraan. Marka qof walba oo su-aal qaba, qadka taleefonkan u furayna insha Allahu tacaala. Wayna soo wici karaan dhammaan walaalaha unoo furaya qadka taleefonka insha Allahu tacaala. Qofkii qaba su-aal ama talo ama fakar insha Allah ku saabsan Qur-aanka Kariimka ah, sida ilmaha loo baro iyo sida dadka waaweynba ay u baran karaan, qof walba oo su-aal qabo oo barnaamijka la socday Qur-aanku ku saabsan yahay insha Allahu tacaala, sidaad Qur-aanka u baran karto, qaabka ugu sahlan oo Qur-aanka u baran karto, sida caruurtaada aad u bari karto, sida gurigaaga u noqon karo guri Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala lagu barto. Qofkii qaba su-aal ku saabsan Qur-aanka, sheekha wuu soo weydiin karaa oo qadka taleefonka uu furan yahay insha Allahu tacaala. Talo ama fakar ama wixii maarata ku saabsan su-aala intaba waad soo weydiin kartaan insha Allah, si aan uga wada faa'iideysano. Waaya, qofka meeqaa ku qaadan kartaa inuu Qur-aanka barto, qofka weyn?
Wallahi qofka weyn Qofkii dadaalo, adiga qof ay ku qaadato sanad, qof ay ku qaadato maaragtay 2 sano, kolleyba waqti xadidan hadda maaragtay lama dhihi karo, waa inta uu qofku waqtiga siinayo.
Qofkii dadaalo.
Haddii waqti badan Qur-aanka siiyo oo dadaalo oo macalin fiican helo oo mar kastaba maaragtay la socda, qofkii waqti gaaban ayuu Qur-aanka ku baran karaa runtii, yani akhriska. Waxaana fiican runtii, walaalkay Mustafa, waxaa fiican in Qur-aanka marka ugu horeysa sixidda maaragtay sida quruxda badane ee waratila Qur'aana tartiila, in akhriska uun horta qofku iska saxo, ma garatay? Akhriska markuu saxo kadibna maaragtay uu barto waxyaala kale, isagoo oon maaragtay qaladaadka uu ku badan yahay. Yani Qur-aanka waxba maaragtay ma fiicna in lagu degdego, in si fiican Qur-aan qof macnaha si fiican ku bara. Haddii marka ugu horeysa aad baranaysa qalad ku baratidna, qaladkaasi weligaa uu kula soconaya intaad.
Waxaan horta tartiilka marka laga hadlayo ama maarata tajwiidka, qurxinta Qur-aanka, labay kala tahay, codka iyo axkaamta.
Runtii waa runtaa walaalkay.
Taas dad badan baa runtii si waxaa moodaa shaki badan inuu ugaga jiro ama qalad badan ugaga jiro.
Si qalad ahaa. Sax waa run. Tajwiidu lugatan huwa taxsiin wa ikhraaju kulli xarfin min makhrajihi, yani qofku maaragtay inuu ka soo saaro makhrajka xaraf kastaba meesha maaragtay meel lagu talagalayaa jira uu kasoo baxo Makhaarij alxuruuf inuu kasoo baxo waayo.
Makhaarij xuruuf.
Marka qofkii waa inuu bartaa axkaamka Qur'aan, axkaam alqur'aan, axkaam tajwiid hadduu barto oo laakiin aan ku dabaqi karinna, taasna waa mushkilad kale. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka inuu akhriskana barto, axkaamtana barto, taasi waa shay. Laakiin qurxintu waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo.
Marka codka gooni waayo, isma lahan codka iyo axkaamta.
Codka iyo Axkaamta iskuma leh. Codka waa fiicnaan kartaa, laakiin Naam.
Telefoon baa noogu jiro. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, codkaada kor u qaad, TV-gana iska gaabi. Magacaaga? Waayo qofka walaal TV-ga iska gaabi. Waan ka xunnaa walaal, waxaan ka codsanaynaa markaadna soo wacdo TV-ga iska gaabi, codkana kor u qaad si aan kuu maqalno. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacday. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaalow, magacaaga?
Walaal, ani Isxaaq waa la yidhaahdaa, waxaan idinka soo wacayaa waddanka Norway.
Isxaaq walaalow, soo dhawow. Qur-aankan ka hadlaynay, maxaad ku biirinaysaa ama aad jeclaan lahayd inaad su-aal ah?
Walaalo, barnaamijka waa la socday oo fadliga qur-aanka inuu wadaadku ka hadlayay, kheyr allaasiya waan maqlayay, iyo qaabka carruurta iyo dadka waaweyn ba ay u baran karaan.
Sax.
Marka waxaan rabay inaan wadaadka weydiiyo bal qaabkee ugu fudud oo qur-aanka loo bari karaa carruurta yaryarka ase, sidee ugu fudud oo farta qur-aanka loo bari karaa?
Qoraalka.
Jazaaka Allahu khayran. Walaalkay wax fiican uuna weydiiyey.
Sax, waayahay, waa lagaaga jawaabi doonaa su-aasha insha Allahu tacaala. Qadka taleefonka TV-gaad kala socon doontaa. Isxaaq, aad baad umahadsantaha walaalkaygiio. Isxaaq aad buu u mahadsan yahay. Hadduu jiro qof kale si laba su-aal aan uga dhigno kadib. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Magacayga Nuuraa la yidhaahdo, walaal.
Nuura, xaggee naga soo wacday? Waan ka xumay, Nuuro uu ka go-ay. Qadka xigaan u gudbaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, TV-ga iska gaabi, magacaaga noo sheeg. TV-ga gaabi walaal, magacaaga noo sheeg.
Ay walaal Mustafa, ani waxaa la dhahaa Sweden baan joogaa, hooyo maamo aan ahay, ma ogtahay?
Hooyo Soomaaliyeed, Sweden. Haye, barnaamijka waad la socotay maanta, qur-aankan ka hadlaynay.
Markaasi waxaa anuu caruur yar yaraa qaba, markaasi markaa dugsiga aadaayo cunuga igu roon waan kaxeeyaa siduu alif iyo ba u barto, ma ogtahay?
Sax.
Markaasi weli muu weynaan, ma ogtahay? Markaasi cunug kale maaragtay iga xanuunta, markaasi waxaa rabay inaa igu ducaysin adiga wadaadka, insha Allah, haddii Ilahay raado.
Haye, insha Allah kugu ducaynayna.
Markaas Neeftaa igaga degdegaysa, ma aqaan, insha Allah.
Yaa walaal?
Neeftaa igaga degdegaysa, markaas inaa i ducaysiin baa rabaaba maanta, Mustafa.
Haye. Walaal, kugu ducaynayna insha Allah.
Insha Allah.
Waayahay, qadka xigaan u gudbeynaa ilaahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga?
Magacayga walaal waxa weeye Aaminaa la yidhaha walaal. Waxaan kasoo hadlayaa London.
Aamina, TV-ga iska gaabi walaal, Aamina.
Okay, waan iska gaabiyey walaal, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Walaal, waan kusoo dhawow. Waxaan ku weydiin lahaa gabadha maaragtay qabta istixaalada dhiigga aan kala joogsanayn oo kale.
Haye.
Sidee bay kitaabka qur-aanka oo rabto markaa qur-aanka inay qaybto ama akhrido, sidee oo ay tagto masaajidka, sidee bay u use garayn karaysaa? Baaraka Allah fiik.
Fiik insha
Waxaan kaloo walaal su-aal kalena waan qabaa. Su-aasha kalena waxa weeye caruurna waan haystaa run ahaanta, qur-aankana waan aqaanaa, laakiin sidaan qoraalkii u bari lahaabaa igu adag. Taana waxaan rabaa insha Allah inaad iga jawaabto.
Sidee Qoraalka qur-aanka ilmaha see loo bari karaa?
Haa walaal, jazaaka Allah khayr.
Jazaak Allah khayr. Haye walaal.
Ay, jazaaka Allah khayr.
Waayahay, waay su-aashii hore, khayr Allah sii walaasha. Intaan taleefanada kale waan usoo noqonaynaa, marka hore saddexdan su-aalan sheekha u gudbinaya insha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan, Isxaaq oo Nuure naga soo wacay, qaabkee ilmaha ugu fudud qur-aanka loo bari karaa, gaar ahaan qoraalka qur-aanka sidee ilmaha loo bari karaa qoraalka qur-aanka qoritaankiisa? Iyo waxaa noo xigta hooyo Soomaali Sweden ah.
Kaasaan ka jawaab.
Kaas horta marka hore, nacam.
Jazaaka Allah khayr walaalkeen Isxaaq, Ilaahay khayr ha siiyo.
Amiin.
Waa qof raba yani in uu u faa'iideeyo caruurtiisa u faa'iideeyo oo qur-aankana rabo.
Ilmihiisa wax baro. Maasha Allah.
Waxa weeyaan qofka marka ugu horeysa horta qur-aanka higaada in loogu bilaabay alifkaasun in laga bilaabo uu macnaha cunuga hadda kitaab oo soo baxayaa jira oo fiican oo alqiraa'a alcarabiya la dhaho oo macnaha mucallim alqiraa'aat. Kaas horta alifka intuu barto sida qaabka macnaha loo qoro alifka markuu kaligii yahay iyo marka maaragtay la isku dhex daro, intaas horta inuu qaabkaas barto, kadibna maaragtay fatxada iyo kasrada iyo dambada maaragtay ee uu barto, kadibna intaas markuu si fiican u garto waxaa loo bilaabayaa in uu akhriyo laba xaraf kaliya.
Laba laba in iskugu qabto.
Laba laba kaliya, mathalan bata dara oo kale la isku xijisiyo, kadibna uu saddex xaraf, kadib afar xaraf, sidaas oo kale. Markuu kitaabkaas igaada markuu dhammeeyo kadib in qur-aanka loo bilaabo ayaa fiican runtii, leanna cunuga markaa kaagama baahna wax badan in aad macnaha adiga aad isku dhibtid, isagaaba qur-aanka akhrisan kara, adiga waad caawinaysaa, macalinkana uu u fudud yahay marka qur-aanka barashadiisa si sahlan ayuu u baraya.
Kitaabkaasi oo macalin fiican hadduu helo maaragtay
Oo marka macalin tutusu u baahan yahay oo cunuga qalinkiisa loo qabanayo iyo
tutuso oo alif qalinkiisu qabanayo. Iyo waxaa jira kitaabyo oo yaryar oo hadda xataa far yaryar loo qoray, isagu uu raacayo gacantiisa macnaha uu ku qorxinayo maaragtay, dhibic dhibica ku taalla alif mathalan uu raacaya kaliya dhibicdaas, si fudud ayuu qoraalkana u baranaya.
qurxinayo, uu buuxinaya
Laabudda yani in uu tago macalin ama dugsi ama qof macnaha bara, laakiin si fudud ayuu u baranaya. Taasaan uga jeedaa.
kitaabka. Marka aad u saacidaya
Kitaabka aad buu u saacidayaa kitaabkaasi aad
xaguu ka heli karaa qofku marka kitaabka lacala hadduu u baahan?
kitaabada maktabaadka maaragta oo dhan waa laga helaa.
Magaca laha qorto maktabadda ha ka raadiyo islaamiga ah.
Magaca mucalim alqiraa'aat la dhahaa. Kitaabkaasi runtii kitaab aad iyo aad u fiican oo caruurta macnaha ay wax ka bartaan.
Waa yahay.
Dadka waaweynna wuxuu yiri dadka waaweyn laftooda dariiqaas unbaa macnaha isa iyaguna ay marayaan, waanay u fududahay runtii qofku hadduu bilaabo uun waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu fududaynaya.
Nacam.
Waa niyadaas aan sheegnay insha Allahu tacaala.
Waayo, waxaa noo xigtay walaalka inuu ku qancaan jeclahay hooyo Soomaali Sweden ah, cunug baa ka xanuunsan. Marka in u ducayno insha Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan اللهم يا ربي اشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقم.
Aamin ya Allah, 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 aamin ya Allah.
إلهي كقادو إلهي سبحانه وتعالى وعافيه نفتا نيفا هيسي تري.
Ha,
إلهي سبحانه وتعالى وحن كبريا قرآن كلفتي سوى شفاء إن إلهي وحن أقبرينا إنه كقادو إلهي سبحانه وتعالى أبره ويذاس إن شاء الله عرورتيدا إن شاء الله قرآنك إلهي سبحانه وتعالى مركز تبا إن معناها يدو أي أدعيسو oo iyaduna maaragtay dadka kale qur-aankana ku akhriso, Ilaahay subxaana watacaala uu ka qaadaya insha Allahu tacaala.
nacam, aamin ya Allah. Ilaahay caafiyo, qur'aanna ku akhriso.
Qur-aankana sida hadda ay samayso waa wax fiican in macnaha cunugu raaco meesha dugsiga la tago uu caruurta kale oo dhiganaysa u arkaya, wax badan uu ka baranaya.
Maasha Allah, tababar ba u tahay.
Ilaahay khayr ha siiyo, jazaa Allah.
Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaynaa cunugaaga inuu caafimaad ku siiyo oo Ilaahay subxaana watacaala caafiyo oo Ilaahay caafimaad ku taam yeelo. Nacam.
Waxaan rabay inaan ku daro kitaabka maaragtay
Macallim qiraa'aat.
in ay macnaha uu qaato alifka un. Dadka qaarkood waxay dhahayeen weli ma gaadhin cunugaygu qur-aanka, ma gaadhin ayay leeyihiin.
Macnaha ilmaha yar maad ka hadlaysaa?
Ilmaha yaryar ha alifka un in macnaha loo qoro oo sii barto oo maalin maalin kastaba maaragta alifkaas loo akhriyo, leanna caruurtu yaraan ma leh, markay yar yihiin hadday qabsadaan isla markii uu fududaadaya qur-aankaas.
Ha, xitaa uu sii barto da-doo marka cunuga ku bilaabi karaa in alifkii sanad ahaan 2 sano, 5,
Wallahi da'da yar yani marka uu yar yahay ha yani 5 sano markuu yar qaato, haddii uu dugsi tago, haddii kale ma fadhiisana 3 sano waa okay.
3 sano ka hor, 3 sano macquul ma qalinkii iyo wixii xitaa soo.
Waa loo qaarkood caruurta ka hor bay baranayaan qaarkood.
Allah, mucjiza, maasha Allah,
Ilaahay subxaana wa tacaala uu yasiray. Caruur ma arkino markaa guriga ay joogta laba xaraf aad u sheegta isla markii qabanayaa jira, qaarna wuu ku adag tahay.
qabanaya
Marka in lagu dadaalo iyagoo yar ha tarbiyeeyo.
in lagu sii tarbiyeeyo. Aaminana soo wacday laba su-aal, mid xoogaa mawduuca ka yara duwan oo gabar caado qabto kitaabka.
Kaas waxaan u gudbinaynaa
Marka su-aashaas insha Allah dib aan u dhigan doonaa mar kale barnaamijka soo qaadana. Qoraalka qur-aankana iyadana mucalimul qiraa'aadka caawinaya kitaabkaas soo
kitaabkaas mucalim alqiraa'aat intaan arkay ani intaasoo kitaabaa jira, mathalan Alqaacida Albaghdadiya ayaa jira, mucalim alqiraa'aataa jira, intaasoo kutub oo hadda lasoo saaray ayaa jira.
aha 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 aha,
Runtii kulligood oo wada fiican yihiin, laakiin kitaabkan wuxuu leeyahay CD, laba CD uu leeyahay. CD-gana maaragtay qofkii haddii uu computer guriga ku haysto uu gelinayaa, markuu taabtaba wuxuu sheegayaa xarafkii, uu sahlayaa. Marka runtii aad iyo aad ayaan macnaha intaan dhigayay kitaabkaas aniga aan uga helay, caruur badanna aan ugu dhigayay insha Allahu tacaala.
maasha Allah.
Kitaabkaas dad waaweyn iyo caruurba u anfaca.
Website kaloo aada u fiican baa isna jira, websiteyada ilmaha internetka aada u jecel ilmaha wadamadan jiro, website la dhaho Mini Muslim oo aad
Ha Mini Muslim kaasna wuu fiican yahay, waa runtaa. Intaasoo website jira oo kuwa maaragtay qur-aanka ugu celceliyana way jiraan. Qofkii waxaa sidaan sheegnay waa macnaha sida waxyaalaha kale markaad rabtid wax kastaad u maraysa dariiq kasta, soo ma?
aha aha, nacam.
Qur-aankana sidaasoo kale dariiq kasta u mar, wax kasta macnaha ku raadi, wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fududaynaya, Ilaahay uu ku arkaya, ajaraad ka helaysaa wax badan insha Allahu tacaala.
Weliba ajira ka helaysa
Haddii aad rabtid inaad qur-aanka baratid, Ilaahay ku baraa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo dadkan maanta u taagan meel kasta oo qur-aanka dadka bara.
kasi.
Ilaahay ajar Badan ayay helayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ku dadaala.
Maasha Allah. Qadka u gudbeynaa insha Allahu tacaala, qofka ugu horeeya ku jiro insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga?
Haa, magacayga walaal waa Aamina.
Aamina oo London naga soo cad miya?
Maya, Soomaaliya.
Haa, cafwan Aamina, walaal soo dhawow.
Haa walaal, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Haye, maanta qur-aankan ka hadlaynay.
Haa walaal, wax kale ma jiraano, waxaan ka cabanayaa laaxinka.
Maxay?
Laxinka Codkaad uga jeedaa?
Laxanka. Haa, laxanka, haa.
Tajwiidka.
Haa.
Codka, haa.
Codka, haa.
Qurxinta codka, okay. Haye, marka maxaa jeclaan lahayd inaad weydiiso walaal?
Haa walaal, waxaan ku weydiin lahaa qur-aanka.
TV-ga iska gaabi walaal.
Laaxinka macnaha waxay garaa laaxin, khaladka laaxinka.
Ha, okay, waay, haye walaal, waay Aamina, khayr Allah siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala in maaragtay khayr badan ha siiyo.
Aamiin.
TV-gana wuu ku yara dheeraa. Khadka xigaan u gudbeynaa. Asalaamu calaykum. Walaal, TV-ga iska gaabi, la hadal.
Calaykum.
Waalay salaam walaalow, TV-ga iska gaabi, taleefonka igala soco.
Haa, shukran, waan gaabiyey walaal. Waa Xasan oo Nairobi kaa soo wacaya.
Haye Xasan walaal, soo dhawow, qur-aankan ka hadlaynay.
Shukran, khayr Allah idin siiyo. Waa barnaamij aada u fiican, waana ku faraxsannahay.
Jazaak Allah.
Barnaamijka noocaas oo Somali Channel uu noo soo daayo.
Xayaak Allah.
Hadda Nairobi baan kala soo hadlayaa. Malcaamado badan oo dugsi qur-aanka lagu barto baa jira. Carruurta yararka markaad la sheekaysato waxay kuu sheegayaan inaysan ku faraxsanayn markay aadayaan, oo hooyooyinka iyo waalidiinta ay qasbayaan oo aysan raalli ka ahayn markay aadayaan. Laakiin marka iskuol ay noqoto, marka bareefad uu noqdo, carruurta iyagaa waalidka dhibaya: "Hoy, waxaan rabaa iskuolka inaan aado, hoy sii quraacdii." Marka waxaan umalaynayaa macalimiinta in ay dhib ka jirto xaggooda. Khayr Allaha siiyo, hawl weyn bay hayaan, laakiin sida ay ula dhaqmayaan caruurta iyo sida ay wax u baranayaan inay wax ka bedelaan.
Marka
in macalimiinta laftirkooda tababar la siiyo.
Sax.
Si ardayda ay usoo jiidan karaan.
Si qur-aanka marka waxaa uga jeedaa si ardayda qur-aanka ay u jeclaysiyaan.
Si ay u jeclaysiiyaan, ha.
Meel ay u xiisaan, si meel ay u xiisaan ay ugu noqoto.
Ha, marka waagi uu baryo iskuulka waktigiisa la gaaro, ilmaha isagaa hooyo quraacisii, hooyo inaan dugsigaadaan rabaa. Marka culimada khayr Allaha siiyo inay calaaqaadka ay hagaajiyaan carruurta ay la leeyihiin, in kalaam rabbilcaalamiin ay jeclaysiiyaan carruurta. Hawsha ay hayaan waan ugu hambalyeynaynaa. Nabigana sal alay slam inoo sheegay in dadka ugu khayr badan yahay ninka qur-aanka barta ee dadka baraya. Marka khayr Allaha siiyo macalinkan iyo macalimiinta kaleetana dadaalka ha sii wadaan. Waxaan kula talinaya calaaqaadka ardayda ay la leeyihiin inay hagaajiyaan.
Maasha Allah, waa fakar aada u qiimo badan Xasan. Waa usoo noqonaynaa, qadka xigaan u gudbeynaa. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, TV-ga iska gaabi, magacaaga noo sheeg. TV-ga iska daa oo aad baan uga xumahay. Dadka waxaan ka codsanaynaa TV-gana iska gaabiyaan. Qadka xiga. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Okay, qadka xiga aad buu uga go'ayaa dadka, dad badan baa qad ku jira. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Ha, qofka uu rabin inuu taleefon ka go'o TV-ga iska gaabiyo. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga?
Calaykum salaam, Sheekh Mustafa.
Ha, TV-ga iska gaabi, magacaaga walaal?
Hooyo Soomaaliyeed waaye.
Hooyo Soomaaliyeed, TV-ga ma gaabin kartaa? Remote-ka ma haysataa?
Waa gaabiyey Sheekh Mustafa, waa gaabiyey.
Haye, jazaak Allah khayr. Xaggee naga soo wacday?
Waxaan kaa soo wacay Nairobi.
Haye, soo dhawow. Maanta qur-aankan ka hadlaynay caawa.
Haa, aniga tayada waxay waa ka baxsan tahay. Waxaan rabay inaan idinka weydiiyo, waxaan rabay inaan idinka weydiiyo waysada.
Haye.
Haye walaal, wado, TV-ga iska daa, taleefonka igala soco.
Haye, gaabi hoy, gaabi. Waxaa jirta gabar walaasheed oo maxaan ku dhahaa lagu xanuunayaan, biyaha qabeyna kuma weysaysan karto.
Haye.
Marka biyaha maan ku wada weysaysan karaa gacmaha iyo lugaha, mise waa gabagabaysan karaa?
Haye, aad
Saana lugihii aan weysada la weysaysan karin kadib waxaan
Haye, waa fahanay, waa mahadsantaha walaal. Hooyadaas khayr badan Allah siiyo, Ilaahi subxana watacaala walaashaan lugaha u caafiyo. Qadka xigaan u gudbaynaa insha Allah. Walaalahan waxaan aada ugu adkeynaynaa barnaamijka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Oo walaal, magacaaga?
Magacaaga Nimco walaalo.
Yaa walaal?
Nimco, Nimco, Nimco walaalo.
Nimca, xaggee naga soo wacday?
London walaalo.
Haye Nimco, qur-aankan ka hadlaynay.
Haa walaal, qur-aankan waxaan doonaya walaal inaan ogaado kitaabku sheegaya walaal carruurta higaada laga bari karo.
Haye.
Magaciisa meesha laga helay, wuxuu CD baa la socda. Markaas waxaan rabay inaan ilmaha usoo gato insha Allah.
Insha Allah.
Marka kitaabka magaciisaa rabtay inaad ogaatid?
Haa walaal, inaan ogaado.
Iyo ma aragtay, waayahay, waa lagu sheegi doonaa insha Allah walaal.
Haye walaal.
Aada umahadsantahay, Ilaahay ka abaalmariyo. Waayo walaasha khayr badan Allah siiyo. Qadka xigaan u gudbaynaa. Assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waayo walaalayaal, TV-ga gaabiya, su-aashii aan u gudbaynaa ama waan usoo noqonaynaa qadka taleefonka, su-aalahan u gudbaynaa. Dadkana waxaan runtii ku dhiirigelinaynaa si barnaamijku idinkana uga faa'iidaystaan, waqtigana aan uga faa'iidaysano, waqtiga maadaama uu qiimo leeyahay. TV-ga inaad iska daysaan markaad soo wacdaan taleefonka. Waayo waa wada fahamtay su-aalaha. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa wixii ku saabsan insha Allah su-aalaha ka baxsan qur-aanka, dadka qur-aanka barnaamijka maanta raba inay ka faa'iideysan uga faa'iidaystaan, su-aalaha ka baxsan mar kale noogu dhiga insha Allah, ama taleefonkeena waxaa ka qaadataan TV-ga markaan ka baxno, qorta si markaa wixii su-aala laidinkugu faa'iideeyo ama culimada aad ugaga faa'iidaysataan insha Allahu tacaala, ama email kusoo dira, saasoo kale aad samayn kartaan, ama waqti kale noogu dhiga, ama barnaamijyo kale aan u samayn doonaa. Laakiin hadda qur-aankan aada ugu xoojinaynaa waqtiga, maadaama qur-aanka uu ugu muhiimsan yahay qofka muslimka noloshiisa. Waayahay, gabadhan Aamino Soomaaliya.
Aamina Soomaaliya.
Laxinka.
Laxanka, haa. Laxanka maaragtay uu qofku qur-aanka maaragtay laxanka uu iska ilaalin karaa. Taasna waxay noqonaysaa inuu axkaamu tajwiid uu barto qofkii. Macnaha laxanku waa labo: laxnu aljali iyo laxnu alkhafi ayaa jira. Laxanka daahirka ee macnaha uu qaldayo qofka meesha ancam an غayr ancamtu inuu dhaho ancamta meesha ay ahayd.
Dadka dhan baa wada fahmi kara.
Dadkaas taas maaragtay waa laxan oo daahir oo qof kastiba uu arki cad Iyo laxan oo qofka ahlu tajwiid kaliya ay yaqaanaan oo garan karaan ayaa jira.
Daahir oo cad, qof kasta fahmi karo. Garan karo.
Marka qofkii laxanku siduu iskaga saaro waxa uu u baahan yahay marka inuu macalin macnaha tajwiid ahaan barto qur-aanka. Maxaa laxni ah inuu barto horta. Qofkii hadduuna garanayn wax laxni uu yahay, way ku adkaan kartaa. Isagu wuxuu u malaynaya inuu si saxa u akhrinayo, laakiin qalad buu ku akhrinaya. Waxaa garan kara qofka tajwiidka yaqaana inuu macnaha insha Allah ay tagto tajwiid ahaan ay qur-aanka u barato, markaas ayuu laxanku ka baaba'aya insha Allah. Isku dayso insha Allah qur-aanka ay dadaasho insha Allah subxaana wa tacaala, ilaahayna uu sahlaa insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Walaalkeen Xasan Nairobi naga soo wacay wuxuu macalimiinta usoo jeediyey talo ah in qur-aanka ilmaha la jeclaysiiyo.
Ha, taas Runtii walaalkeen Xasan oo Nairobi naga soo wacay kelmad fiican uu u jeediyey, anigana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran.
Si ugu xiisan
Runtii wax fiican ayuu dadka xusuusinayay. Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay. Kalaamkaas Ilaahay inaan dadka jeclaysiino, bashiruu walaa tunafiruu ayuu leeyahay rasuulkani sala Allahu alay wasallam. Dadka u bishaareeya, dadka ka eriyina.
Laa ikraha fi diin.
Ha, laa ikraha, yacni in qur-aanka laftiisa markaad baraysid inaad adiga macnaha caruurta soo jiidataa lagaa rabaa macallin ahaan. Ma aha inaad macnaha caruurta macnaha garaacdid ama caruurta aad dishid. Waxaas waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay caruurta inaad jeclaysiisid oo dhahdid haddii uu ku adag yahay qur-aanka, macnaha meeshuu ku adag yahay macnaha caruurta aad ka caawisid, haddii yani weji fiican caruurta macnaha aad ku qaabiltid, sidaasaa la rabaa. Hadda dadka bal fiiri gaaladan macnaha markay ay wax barayaan, waxa weeyaan waxyaalo badan, system badan ayay u sameeyeen meesha ay caruurta ay ku ciyaaraan. Waxay leeyihiin play and read ayay dhahaan. Macnaha waxay ka dhigan tahay Ciyaar haddana wax baro. Saasoo kale Qur-aanka, yani caruurta haddii aad ku adkaysid ama macalinka ay u arkaan inay tagaan way ku adag tahay ama maba jeclaysin, maba jecla caruurta inay tagaan meesha dugsiga sida isagu sheegay. Laakiin haddii la jeclaysiiyo, waxyaalo kale loo sameeyo, yani siyaabo macnaha hadda macnaha tacliinta hadda waxay xiiso gelinay caruurtii.
Waxyaaba cunuga oo xiise gelinaya.
Qur-aankeenana sidaasoo kale, Qur-aanka maxaa uga fiican adduunka? Marka Qur-aanka haddaan caruurta jeclaysiino, siyaabo qurux badan aan u sameyno oo waxyaalo loo keeno. Hadda sheekhaan soo xasuustaa, maalin kasta wuxuu keenaya intaasoo nacnaca ayuu haystaa, jeebka ku haystaa. Qofka wax yar maaragta Qur-aanka nacnacaas caruurtu ilaa inaan tagna ma ayna aabahooda intay qasbaan bay yimaadaan, yani Saasay u jecel
Dugsigii saas u jecel yihiin. Iskoolada xitaa marmar waxay sameeyaan waxyaabaha ilma horey u arkinaysa ay keenaan. Mathalan digaagii meel ku xirayaan keenaa, ilmihii digaag saa u fiirsaa cunugii digaagii wax weyn la ah moogtahay anaa meelahan jooga digaagii ma arkin digaagaasi waxyaaba marmar ciyaar baa loo qabanaya, tartan baa loo sameeyaa dhexdooda ah.
Tartanaa loo qabanaya, waxyaalo badanaa jira sheekha Qur-aanka macnaha laftiisa lagu barto. Qur-aanka laftiisa maaragta waxaad dhahaysaa maanta qofka akhriya suuraddaas waxaa la siinayaa yani jaa-iso oo intaas ah. Wuxuu isku dayaa qofkaas maaragta inuu cunugaas inuu Qur-aanka barto oo maaragta wallahi la uma baahno, uma baahno.
Marka cunuga dil iyo canaan iyo gududiis uma baahno. Allahu akbar.
Indha guduudis iyo marmar waa loo baahan yahay yani caruurta ee Qur-aanka aad macnaha tustid, laakiin ma aha taasi mar kastaba inaad indhaha maaragta usoo saarto inaad disho ma aha.
Si loogu muhiimadda ma aha.
Waxaa weeyaan hadda si qurux badan oo fiican oo wixii oo dhan u sahlaan loo sameeya caruurta. Marka inaan Qur-aanka jeclaysiino ayaan u baahannahay, Qur-aanka kalaamka Ilaahay waay.
Marka taas waalidkan uu ka qayb qaadan karaa, macalinka keliya maaha.
Waalidkuna guriga marka ay joogaan haddii uu u iibiyo mathalan Qur-aanka maanta suuradda haddaad ka badaxo waxaasaan ku siinaya hadduu dhaho, cunugu ku dadaalaya si Qur-aanka u badan lahaa. Looma baahna in la dilo ama wax loo sameeyo. Waxaa la leeyahay haddii aad Qur-aanka ka baxdid computerkaagaad maanta geli kartaa ama waxaasaa samayn kartaa ama waxyaalahaasaa maaragtay caruurta laga warso ballan loo samaynayo waxyaalo badan.
Ballan loo sameynayo cunuga, ballan aan loo sameynayo lama rabo
Ha, waa in la sameeyaa mar haddii aad macnaha aad ballan u samaysay wuu korin.
si cunugii nifaaqa uusan ugu korin, nolol noocaas ugu korin.
Ha, sax.
Waayo labadii telefon oo ugu dambeysay oo barnaamijka dadka nasiibka u yeeshaan siinayna insha Allahu tacaala. Waqtigoo naga dhamaaday. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal magacaaga? TV-ga iska gaabi walaal.
Magacayga Faatimo Maxamed Saciid.
Faadumo, TV-ga gaabi walaal si aad uga faa'iidaysatid. Xaggee naga soo wacday?
Sheekh Mustafa, Soomaaliyan kaa soo wacaya, Puntland.
Haye, maasha Allah. Faadimo walaal soo dhawow, khayr Allah ku siiyo.
Waa dhownahay Sheekh, waxaan rabay inaan su-aashaa ku weydiiyo. Salaada waxaan ku tukadaa fadhiga, lug baana la iga hayaa.
Haye. Haye.
Salaadaas ma ii ansaxaysaa aan fadhiga ku tukanayo?
Waayo Faadimo, hadda qur-aankan ka hadlaynay, taas waqti kale aan u samayn doonaa insha Allah, laakiin haddaa xanuunsan tahay waa su-aal deg deg taas way ku ansaxaysaa insha Allah, fadhiga waa ku dukan kartaa, way ku ansaxaysaa insha Allah.
Ha, insha Allah. Haye Sheekh Mustafa, waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam, jazaak Allah khayr.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waayo walaalaha waxaan ka codsan, waayo walaalaha waxaan ka codsanaynaa in su-aasha runtii qur-aanka ee maanta noogu ekaato. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalow TV-ga iska gaabi, magacaaga noo sheeg. Walaal may maqashaa? Haa, TV-ga gaabiya. Waqti ma hayno walaal, TV-ga gaabi. Waaya waan ka gudbaynaa qoyskaas. Qadkii ugu dambeeyaan gelaynaa insha Allahu tacaala barnaamijka. Asalaamu calaykum. Qadkii ugu dambeeyey baan gelaynaa insha Allahu tacaala, qofka nasiibka u yeeshay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم شيخ.
Walaalo magacaaga?
شيخ أنا magacii Faysal Allah su'aal ku weydiin doonaa, ma garatay?
Magacaaga muxuu yahay?
Faysal، Faysal.
Faysalow, xaggee naga soo wacday walaalow?
Nairobi، Nairobi.
Haye, su-aasha qur-aanka ma ku saabsan tahay?
ها ها.
Haye, soo dhawow walaalo.
Sheekh, waxaan rabaa insha Allah in liisu duceeyo, qur-aanka xifdintiisa ku jiraa, ma garatay?
Haye.
Midda labaad waxaa qur-aanka sheekh waqtiyaasha la xifdin karo inuu sheekha ii faa'iido ii sheego barnaamijka haddaan kusoo gaaray, gadaalaan kusoo gaaray.
Haye, jazaaka Allah khayr. Waa su-aal aada muhiim ah, waqtiyada qofka qalbi maskaxdiisa ay u fududahay inuu qur-aanka xafido. Jazaaka Allah khayr.
Jazaak Allah khayr.
Waqtigoo dhammaada intaasaan kusoo gabagabeynaynaa.
Insha Allah horta walaasheen Nimco kitaabkii u sheeg
Ha, kitaabka, meeshay ku nooshahay.
Kitaabada kale.
Xaggay?
Waxay dhahday haddaan qaldanayn wax yar insha Allah, waxaan u malaynaya in London ahayd.
London hadday tahay, London.
Nimco London ah.
Ha, London.
Nimco.
Meesha meel badanaa lagu gadaa. Dhinaca Harlesden meesha aan aniga joogo waa kitaabka u yaala. Iyo maaragtay maktabada maaragtay qur-aanka laga iibsado ama lagu furto waa laga helaa. Meesheenana wuu yaala haddii ay timaado Harlesden iyo agagaarkeeda, insha Allahu tacaala waa ka caawinaynaa. Kitaabka waxa la yidhaha Mucalim Alqiraa'aat iyo Alqaacida Albaghdadiya, kaas ayaa macnaha hadda aan aragnay inuu ugu fiican yahay barashada qur-aanka kariimka ah, iyo kutubo badanaa jira, laakiin kuwa hadda aan sheego kaas waaye, insha Allahu tacaala.
Waayahay, marka Faysal oo Nairobi ah isaga wuxuu leeyahay in waqtiyada u habboon oo qur-aanka la baran karaa, su-aashii ugu dambeysay.
Waqtiyada ugu fiican ee qur-aanka la baran karo, runtii xifd ahaan ma ujeeda, xifd miya?
Ha, waqtiyada qofka uu qur-aanka xafidi
Runtii salaatulfajri kadib waa waqtiga qofku uu nastay, uu kacay. Marka salaad subx markuu dukado kadib ilaa maaragtay qoraxda ay kasoo baxayso, hadduu fadhiisto qofku masaajidka uu fadhiisto, qofku waa saafi dihinkiisu.
Maasha
maaragtay waqtigaas ayaan leeyahay, waana Ilaahay u fududeeyo.
Amiin, amiin.
Waa qof qur-aan raba inuu barto, Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo.
Amiin, Allah, amiin.
Adigana dadaal, mar kastaba qur-aanka waad baran kartaa, laakiin wuxuu sheegay marka goormee macnaha la xafidi karaa marka Goortaas, waqtigaas waa waqtigu fiican.
Waqtigaas. Jazaaka Allahu khayr. Waqtigu aad noogu yersha Cabdiraxmaan, aad Waqtigaada dhammaan dadkana soo waca inta qad ku jirta dhammaantiin Ilahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Jazaaka Allah khayr. Barakallahu fiik.
Qof walba oo qur-aanka jecel Ilaahay baa ku jecel. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum.